Sheegayaa in 11 mudane mooshin ay keeni karaan golaha laga doodi karo. Marka 28 mudane ku keenay in degmooyinka aan kuu sheegay hadda darajooyinkooda ah 28 degmo doorasho, 28 degmo degmooyin oo dalka ah in darajooyinkooda kor loo qaado. Marka meesha waxa weeyaan garyaqaanada ayaan runtii dee garyaqaana dee golaha aan muxuu ahaayey dhinaca u xaglinaya ah oo wixii aan eegahayn. Markanoo keliyana maahe, waa tirada markii saddexaad ee garyaqaanada golahu runtii arrin sharciya oo aanay ka fiirsan ay golaha saasoo kale u midirhorteeyaan. Marka anagu taan ku beesgareynay ee doodeed ku salaysnayd waxay ahayd in golahani maadaama yahay golihii shacabka ee matalaya dhammaan dalka oo dhan, inaanu qiimeyna dee haddii wax la qiimeynayo degmooyinka dalka oo dhan yaa xaq u leh, yaa magaranaysaye ku habboon, kuwii hore wax ma laga bedeli karaa. Marka degmooyinkan aanu arkayna waxay degmooyinkii dee awood ahaana isbixin karayey, runtii una baahnaa in dee kor loo soo qaado oo loo soo qiimeeyo, halka iyagu saddex degmo keliya ay ku soo ururiyeen. Taasina aanan u arkahayn dee arrin dee runtii munaasib ah. Taanu ka diidinay taasi ahayd si 20 mudanaan ahay intaan mooshin ku seexnay. Marka waxaad moodaa in hoggaanka goluhu uu dhinac u xaglinayo oo wax bannaanka lagu soo shirshiro oo lagu soo ururiyo maalin walba dee golaha uu horkeenayo. Taasina ma noqon doonto waxaanu runtii isi eegan doono, talaan isku noqon doona. 33 mudanaha warqadda qoray, afar xildhibaan oo markaa intay saaka yimaadeen hawl yeesho mooyaane, dee 28 mudano kale ayaanaan kuu sheegay warqadda ku seexnayd. Xeerosaadkuna wuxuu dhigaya 11 mudane inay keeni karaan golaha mooshin. Mooshinkan dee runtii dee mar un baana loo wada geeyey guddoonka, wax dee kale hore shalay dee lama keenin, saakun baa la wada gudbiyey. Anaga laftigeegu dee waxa weeyaan qaybsanaanta muxuu ahaa waxay ka mid tahay uun guddoomiyaha golaha oo runtii dee weli dhinaca ku xaglinaya in bay tana caddaynaysaa, oo runtii dee weli koox dee intii u codaysan buu aad moodaysaa inuu mar walba dee uu dhegaysanayo iskuwadkii golaha iyo hanaankii golaha ay runtii meesha ilaa hadda weli dhinaciisi buu xaglinaya. Taasina dee wax la sii wada karaya maaha. Waa taan doonayna inaanu tala dambe soo gaarno da ka sashano.